Xanuunka Sacad Muuse iyo xanuunka Habar Awalna sakiin liqa sakiin hypocrite.
Akaliqaana waxaan
Ku socoedo.
Wafdiga la dirayna dee IGAD baa dirtay.
IGAD baa dirtay.
Hadday dirtayna waxay arkeen hadday sheegeen. Dee ma afkaa dadka la goosanayaa? Ninka Janan ee Farmaajayna adeerkiiya ee jabhadda u samaystay ee Buulacaawa ka soo weeraray, ma Kenya weerartay? Janan baa weeraray. Meel kastayna dagaalkoogu yaallaa, YouTubeyadiyo meel walba. Dee waxay arkeen bay sheegeen. Kenya waxba may weerarin.
Waxay weerartay male.
Cunay ha.
Maya, jin baa dirmaan u tumay isaga, jin baa dirmaan u tuma u tusay.
Weerarto Janan baa soo weeraray oo xabsiga uu ku haystay uu airportka Muqdisho ka qabsaday.
Sax.
6 bilood markuu haystayna kadoo Puntland buu galay. Puntland Farmaajo waa kii baabiye aaya shicibkiisa ma ahayd, ma Kenyuu ahaa? Kolkuu waa Hariimacadiyo waa Gorgorraa uu Jubbaland ku leynayay.
Jubbaland ku leynay.
Galay dalkiisii ma ahayd baalka burcadka bidadii dadkii ka horreeya dad intaa leeg may xasuuqin. Inankana waa in adeerkii ninka islaynayeen ee jabhadda watay. Kenya wuxuu ku cunaya Axmed Madoobe iisoo qabtuu yiri. Dee Axmed Madoobe kolkuu iska kaa celiyey, Kenya way ku diido, anu AMISOM baanoo shaqo kuma liibay ku tiri.
Sax.
Intaabuu ku cunayaa, wax kaluu ku cunayaa jirta, laakiin annaga wejina noomaad dhigin, abaalla noomaad gelin.
Ha kugu taagnaato.
Ooyin. Haystaa dhinaca saartood Eletariyada haysay. Iminkana wuxuu isku nasakhayo uu annaga noogu soo jeedinayo waxa weeye isagoo 10 cisho u hadhay oo 500 oo ubadu dadkoodii ka qaaday Eritrea geeyey oo Etoobiya lagu laayay iyo jabhadda soo gashay iyuu doonaya.
Iyuu ku baabi'iyo, inuu ku baabi'iyu doonayaa edo.
Baan leenahay Faraqow, Farmaajo fataal waalidkii wase.
Waalidkii wase, farakh iyo doqonka dhareer kale.
Tahay oo aabihii wase weeyaan qurubka urayee bilaa abaalka. Shalay annakaa sekreteega ku barnay.
Sax.
Sida wax loo ilaaliyo sida kale kuu keennay, baabuurtaad ku socotay annagaa ku siinay. Ayow, Soomaaliyana annagaa dhulka ka qaadnay oo maalin walba Jabuuti baa u heegnay.
U heegnay.
Soomaali soo noqoto oo Soomaali kaa jeclayn, inankana kaa jecel. Inaad Soomaali wax u taraysaa moodin, faqashta haraageedii baa tahay.
Hadhaagii faqashtaa tahay, hadhaagii marxuumkii Siyaad Barre. Marxuum cay iguma leh siday sameeyeen.
Ayna calatulla caleyk, inigaa dadka xasuuqoo laayo kilaab yahay.
Safiya Ibraahim, haba macaan, nibroogayga halka ku soo qor. Wuu ka go'ay damacaan. Wuu ka go'ay edo. Safiya Ibraahim, halkan ku soo qor numberka, insha Allah, sa iila soo hadlaan dadku. Wuxuu rabaa dhalinyaradii shalay toole uu Eritrea geeyey, uu yidhi waa lasoo tababarayaa, inuu ku baabi'iyo, uu ku masaxo, ay dadku Jabuuti kaga jeestaan. Farakhow, dhegayso haddaba. Garacow, garacow, lakardhabow, dhegayso. Doqon yahow dhareer kale aan dhareerkiisa iska maydhin, dhareer iskama maydhin. Doofaar yahow kala jeedi, dhegayso haddaba. Arrintaa Kenya kuma baabiinaysid Eritrea carruurtii aad geysay ku baabiin maysid. Eedda uu kaa go'ay, ku soco.
Inta uu joogo isagoo jidida imisaa sooba imise boqol oo qof oo kuma La qarxiyey.
Ku soco eedooy. Ku soco eedooy.
Ma annagaa qarxinay?
Maya, ku soco, ku soco.
Qarax baa niga joojin. War Soomaali waad xasuuqday, lagumana baahno, waanad nagu hinaastay. Annagu weligii annagaa ilaashanaa waddanka yaga, waana jiraynaa, waana joogaynaa, waxna nagama qaadaysid. Hinaasaa haya, hinaase. Xasan Cali Khayre maalintuu yimid oo u hinaasay oo shuqshuqday ku hayeen. Maalintuu Muuse Biixi yimidayna uu sii hinaasay ee dariiqa la furay. Dee waxba ma qaadaysid. Somalilandna way kaa tashatay, Jabuutina Dhowr iyo 40 sanay jirtaayo weligaa iyo Allaha ma gaadhaysid baan lee fara jilicow fataa.
Dhowr iyo 50, dhowr iyo 50, insha Allah. Nabadayadu waa taam, nabadayadu waa taam.
Kiisii oo dhan buu xagxaganaya yaaedo.
Nabadayadu maanta dhowr iyo 50 weeyaan. Kalabka baas.
Alla waxay naga qaadayaan baa horta iska.
Wariyaa, 43 sanaan jirnaa, 43 sano.
Ma Cabaadno.
Ma cabaadno.
Lagu sameeyey ma nidhaahno.
Ma nidhaan.
Adkayso markaaga deer.
Adkayso.
Adkayso coonkii.
Shalay toola dhaasha waa adigii ka qonslayey.
Waa waxa la wixii hawaarada lahaa maxaad noo soo dirtay? Waa gudaafade. Gudaafadahaagu annaga waxba nagama qaadin, gudaafadahaagana ku biirso.
Gudaafadaha iyagana dhulka ha kuu fiiqaana ku biirso, wax naga qaadaan lahayn be.
Jubbaland buu ku shidayaa. Maamul goboleedkii Soomaalidii buu inkaaruu kadeeday.
Wuu kadeeday, cid walba u dhameeya aabihiiyo asalkiiba wase. Mareexaan buu ahaa awalba, mafaa'iiduu lahaa, aabihiiya garacuu yahay baa wase.
Eedaama waxaa ka yaaba dadka Maxamed iyo Mareexaan reer diiniya soo ceshaday inankuu Farmaajo adeerku haraagii faqashta iyaa dhulka lagu soo celiyay. Ma faqash baa dadka hambaynaysa?
Faqash buu soo ceshaday.
Fataagka uraya, qarmuunka weyne, uskaga ee faraha jilicsan leh.
Ee faraha jilicsan leh.
Muxuu yahay? Kaaraa ilaaliya, kaaraa lagu ilaaliya oo
Waryaa, taangiga ka soo bax, taangiga.
Maraa baabuurtiisu ku socdaa, dubaabada laguma ilaaliyo.
Dibaabad laguma ilaaliya, Ismaaciil.
Keligiibuu socdaa, cagihiisana ma gaadhin.
Caadhihiisa wallahi inaanad gaadhayn.
Bilaa abaal yahow.
Bilaa abaal.
Il Cumar baa keenay oo maalintuu sidaa madaxweyne u noqday.
Farmaajo ha kuwasee, orad u teg. Farmaajo ha kuwaso.
Kursigiisa calanka
Ha kuwaso Farmaajo.
ka keenay.
Annaga faqash halka nalama joogi karto. Faqash hadhaagii Siyaad Barrena nooma joogaya annaga.
Faqash ka tashada. Faqash waa tii horeba nii heertay, waa tii horeba nii.
Hadhaagii Siyaad Barre nacalabu aslakum.
Saara edda wuxuu doonaya inuu ogaadeenka dhammeeyo, uu gedo ku xoreeyo jabhadahan.
Annagaa dad iniga dhignay.
Buu yidho xagga Kenyuu isku jeediyey. Waa bilaadad uskagoo maxruuqa. Waar dikadaha iyo boorarka iyo adduunka maalintuu noo yimid daba u hinaasay. Annagaa dhisanoo karti iyo awood loo ismaqalla, ismana dillo, ismana layno, dhiigna iskamana yaacino, welina meelna nooma fadhiisan. Madaxweynahayguna dadkiisa ma laayo, ma xasuuqo, ina qarax ina.
Sacdiye Xaaji, kuwii ku xoreeyey siilkaagu xoreeya, orad u teg. Annaga nama xoreyn.
Fadiyay uray.
Gudaafadii aan qarmuunka weynle areebadii.
Annaga foorta midan kuu sheegay, Sucaaday, annaga Farmaajo lama xoreyn.
Annaga nama xoreyn Farmaajo.
Laakiin dhiigga iyagu dadkii reer Jabuuti waa halka Jabuuti ku daatay gudaha laga xoreeyey. Halkaa jabhad baa noo joogtay. Inta annagu Soomaalidii hore abaal baa lagu qabnaa. Tan maanta Al-Shabaab annaga maxay noo qabatay? Xoolaha iyagii baa ku dhammaaday oo waxa iyagii baa ku dhammaaday oo xabadoo dhacaysa isbitaal Martiini.
Xarmaajo.
Qaybinayo nacalatulla caleyk.
Nacaladiini dhashayba wase.
Midda kaleeta geeduu qabsaduu laayaho baasaboorkana Maraykanku iska xoreeyey.
Baasaboorkii Maraykanka markuu xeereeyey uu Kenya gacanta mariyey ayuu annaga nagu laaqanayaa.
Meeluu tagulayo wuxuu lugaha ku laaquu doonayaa. Annaga namana soo gaadhin, lugana nagu laaqi maysid. Somaliland iyo dadna way ku wada arkayaan inaad haraagii faqashta tahay oo cidi kuuma baahno. Wakaa dhulku wada ammaanka ah, halkaad joogtidna wataa balaadu ka dhacaysa. Masiibo masiibo Allaha kugu riday. Orod Eritrea tag.
Faadumo Kayse ha ku soo wasa Xarmaajo.
Awalba.
Qadaad weyn, yam yam.
Kenyana ka hadlaya, Jabuuti ka caayay, Eritreyana soo.
Qadaad weyn iyo yam yam soo urura hadda wakaase. Aabbiin iyo asalkiinba wase dhoohanaha.
Aqaneeska dhoohanaha soo raacayana carur Jabuuti faranuma yaalo. Ururkoogiina shicibka Jabuuti maanta u arkay inay shisheeye kalkaal yihiinna, maanta u arkay inay naagihii macaaradka ahaa ee Farmaajo walaashin macaaradka ku hayna maanta dawladaydaa ku jiraa ay tidhaahdo, iyaguna dawladeed. Aabihii huse uskaga Soomaalida dhameeyey. Soomaaliya ka tashada Farmaajo. Xasan Cali Khayre daarta isagaa dawladdaba intaa cagaha u joojiyay. Farmaajo ma isagaa dhistay?
Keebuu hawada ka saaray? Waa
Aabii wasaha otismiga qabee dhimirka wax uga waxaysan yihiin ee sidii otismiga ugu socda.
Dumarka beeranaya ee sidii khaniisiinta u socday.
Ee sidii khaniisiinta u tallaabsanaya. Nacalatullahi caleeg.
Nacallaa ku yaale ayga uraya annaga inuuna soo laaclaacina qurubka maanaan iloobi shalay markaad isku hubka ka qaada cunaqabnaca Jabuuti hala xasuuqaad leed.
Tii shalay maad ilowday Jabuuti hala xasuuqo hala qabsada cindigaaga ku jirtay. Abbaaya asalkaaba wase.
Nacalatullahi caleyk. Ummadda Soomaaliyeed baa qalbigooga dhowrayna, annagu waxaan u hadli weynay dad dulqaad loo dhabar loo xeer laa loo la yaqaan annagu. Nacalatullahi caleyk. Haawayahay iscunaysaa mooryaanta ah.
Mooryaan.
Allah nagu yaalo waa mooryaan, wallaahi bilaahida. Waxaan adbaabulla leedahay needo iyo kanad cadaan leedahay saacad walba la moodo faandikaatrar inay indhuhu xanuunayaan. Horta macnaba male, macno alla macno ay leeyihin waa dad lacag Facebook iyo YouTube inay ka baadhaan doonoo dad ay cawahooga gaadhin xagxaganaya. Habar jecliyo habala warna awal bay kala horreeyeen weligood.
Waa la kala horreeyey.
Horreeyey. Awal ay daana camirnayd, daana cawlayd.
Maraakiibta badda buuxda maalkii Sacad Muusey sidaan, nacallaa inagu taalle.
Ingiriiska hore u sheegay.
Ingiriiska hore u sheegay.
Naclatullah caleyk. Khadraxayna habara walmayna waa Islaan Ciise.
Islaan Ciise weeyaan.
Islaamiina qaxaaboo sheegladae waxaad naagta isqaaqaawisa ee kolbanig waa lay kufsaday ee ictiraabay inaadeertood ma annagu malihin wax isqaawiyo dee habara walna isna qaawis. Naclatullah caleyk. Run haddii la doonaa habar wal anagu dalkayaga iyo deegaankayga iyo reerahaygii baan ku wada leenahay, dad iswada dhalo walaalaanahay uskagyo. Khadraxaydna annagay aayo noo tahay.
Annaga aayo noo tahay. Anay lixdayda la dhalatay waryaha.
Amba dhacdhaha amba dilaaca.
Amba dhacdhaha amba dhucdhaha amba dilaaca dee.
Soo noqon marka shanaad wayna soo noqon, wallaahi bilaahi ka dhacda haddeed waa la isku joogi. Qarmuun kastoo hoos weyn ba halkaa ma soo fadhiisanayaan. Naclatullah caleyk. Ma waxa annaga hablahoogii baa Farmaajo la kufsanaya, 10 jirkii baa la kufsanaya, la gowracaya, la dilaya. Nacalaa ku yaalay kolkaabuu Soomaali, kolkaabuu doqon hoos weyn oo gaboobay oo xaaxdahayna na soo ag joogsada buu yidhi. Caawa ciyaalkiisii oo la socduu Khadiir Cabdi Suga waa garac, waa maxay, waa biiwase fuurrabada ku hayay. War Khadiir Cabdi Suga waa nin fuurrabo laandheera.
Waa nin
Cawaale Aadanna waa nin fuurrabo.
Waa nin fuurrabo laandheera.
Laangarow burra uskago waa bihi wasow garacow adaa garacoo faraq.
Adaa farakh meel baan ku lahayn adduunka.
Waa nacaybu kolkuu caytanaya carruurta way daba fadhiday. Nacallaa kugu taalle. Nin Sacad Muusaa macaayo waa qabiili aabihii wasay, qabiili weeyaan. Kol hal caaya, kol mamaasan buu caaya, kol uuru weynuu duqeeya. Maxaa ku dira Ciisa? Naclatullah caleyk. Isagaa Ciise kala kaxeeyey oo Ciise kala qaaday. Ey baa tahaan leeyahay baran oo aabihii wasaa tahay maantaan ku leeyahay oo garac baa too kahabooci baad ka timiday oo xamashi af weyn oo reeka ayaa tahay badayo jinsigaaga was. Garac kastiba way soo xaydxaydatay, wallaahi bilaahida. Horta Farmaajo hani wada wasee u taga dee doqonka taangiga lagu
Annagu Soomaali ma caayayno, ummadda walaalaheena Soomaaliyeed ma caayayno. Afarta mafiiquu soo dirtay baanu caayaynaa iyo Farmaajo garaca garacu dhalay.
Soomaalida annagu Soomaali meel walba waqooyi iyo koonfur meel kastuu joogo shicib.
Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda shicibka Soomaalidu waa walaalo.
Ee dulman shicibka Soomaalida.
Laakiin Farmaajo iyo dhilooyinka sharmuutooyinka uu soo dirtay baraha bulshada jooga sinjigiina wase waa tan dacaydiinni aabiin iyo asalkiin iyo mafiiqahaad tihiinba wase.
Faqashta iska kiciya le Soomaaliya, faqashta iska dulqaada. Kursigiiyo qaraxaani daayaani. Soomaali meel kastoy joogto waa walaalaha iyo shicibka Soomaalidu. Laakiin xukuumadda meesha fadhida iyo nadalkii warfaafinta buu yidhi fuqre fataalka dhe warfaafina taqaantidna ma jirto. Haddaad war saxaafadeed sheegaysid ood xeer iyo dhaqan iyo dowladnimo garanaysid, wasiir arrimo dibadeed baad leediina aaway, muxuu hadli waaye?
Muxuu hadli waayey intuu warfaafintiinu hadlayo? Waa kuwaad ku soo shubato dollarka siisay maahin.
Galaaska dhe qurun.
Dayuus yahow.
Makhruuqiin baa tihiin. Weligaya waan jiraynaa oo joogaynaa Jabuuti.
Jabuuti way jiri, nabadeeduna way jiri.
Way jiri.
Way niga yar tahay Jabuuti oo xaafad xaafadihiina Xamar kamid ay leeg tahay.
Jabuuti waa muqadas.
Way niga hodansan tahay oo niga taanjirsannahay ay yahay. Ismaaciil Cumar haddaad heshiin maalini qarxin lahaa ayaan baabad u helay ku sidaayoo kale ah. Waraabayaal yahow. Waxay tidhi naagtii afka jiirka qurmay lahaydee Idil Farmaajo dhila faqash.
Aasiya Cilmi maxay tidhi? Odaygii uurka weynaa.
Ninka Ciise ee wasiirka gaashaandhigga.
Walaalama nihin ba annagu aabbaaya asalkaaba wase bax. Dhilla Mareexaan diiniya ilka yar Mareexaan reer diini dhilaa ku dhashay shuubadii ku dhashay wase.
Ciisaha bay tiri. Wasiirka Ciise ee gaashaandhigga iska dhaadhici, iska dhaadhici bay tiri. Nacalatullahi caleyka dheh. Naa Ciise.
Aabbaaya faqashtaa tahayba wase.
Faqash yahay, faqash baa tahay. Maxaad qabiilka u qarsan? Janan baa ni weeraroo tolkiina ahaa Kenya. Maxaad u masabidaysiin dadka? Markhaati gidaarna niima furayno armo.
Niima furayna markhaati beena dee.
Aabihi wase. Waana iska kiin celinaynaa qurun atarneedada iyo waxaad ku shaqaysatiin iyo kaabaladoo dhan annaga.
Haddaan iliga jari xifiishta inaan cadow nahay, inaan cadow nahay. Haddaan iliga jari fiishta. Haddaa lagu tusi Farmaajow cadow inay Jabuuti tahay. Haddii aana lagu tusin maradan ku jira naagi kuma jirto.
Dadkii dhulka lahaa dhulkooga ha
Haddii dadkii dhulka lahaa lagu wareejin waayo, waryaa Xamar dadkii ka talinayaa ka talini.
Faqashta Soomaaliya waxaa leeyahay faqashta iska kiciya, faqash baani haysata. Ilaa ugaasyadoodii baa hadlay, faqashtiibaa galmaxay iyo garbahaara iyo balaayo ka soo wada fatahaysa oo is-aacaysa oo dadkii laynaysa. Annaga halkeed noo soo mari? Puntland iyo Somaliland ma soo dhaaftida. Gorgor yaari maxad may kaa celiyaan jabhadaha? May Al-Shabaab kaa celiyaan?
Al-Shabaab muxuu Gorgor kaaga celi waaye? Hari Macad muxuu Al-Shabaab kaaga celi waayey? Ayaad la ciyaaraysaa. Antisemiro.
Taanki ku eegta ma wax dubaabad lagu eegaan aragna. War saaxiibkaana uu haligmo uu dhinteed abiyada haysa, annagu cidba uma baahnin. Qarmuuyo uskagee faraha jilicsan leh ee hadhaaga faqashta ah ha iska kiciyaan dadka dhukali. Wallaahi bilaahi ha iska kiciyaan. Soomaali maalintay kaa iska kiciso iyay hagaagiintii hore.
Xamar Hawiyaale amba diida amba daaya.
Intuu yimiday Soomaali dhammaatay.
Xamar Hawiyaale, Xamar Hawiyaana loo xorayni. Runtu soo intaa ma ahin? Mareexaanow, Garbahaara iyo Gadaad ku tegaysiin.
Gedo waxaa soo gashay Kenya buu dhinaca YouTube ku wada.
Gadi iyo Garbahaaray baa tegaysiin. Xamarse Hawiyaa ka talinaya, Khayraa ka talinaya, Xasan baa ka talini, Shariif baa ka talini. Isagaa leh, isagay dameerihiisu daaqaan. Abbaaya asalkaaba wase.
Nama qoladan Jabuuti ee ifaq ii kaalaya le Al-Shabaab ee ii Annaga Al-Shabaab.
Maya. Sheekadii diraad baaba loo bilaabayaa hadda, sheekadii dirtaaba lagu bilaabi.
Nacam bila kola Al-Shabaab. Kolba meel nooma cuskanaya qarmuunka Jabuutina. Nacallaa ku yalle kolba xalay meel kolba islaan hoos bay kasoo hoosgalay. Nacallaa ku yalle annaga waxay naga qaaday. Madaxweynahayguna ha jiro oo ha joogo, ha noolaado mar shanaad mar lixaad, cimriga Allaha u dheereeyo. Wallaahi buuna nin kale qabanay.
Nin kale xaaraan bay ka tahay. Annagoo nool Ismaaciil mayna nin kale xaaraan bay ka tahay.
Wadankaa u soo baxo oo mutacalima waa dad uu u soo baxo. Wallaahi inay waxa qayliyaya xabadi qabani iyo waxa qabiilaystayaasha ee dadka kala guraya Ciisaha caaya nin walba hadlaya mabda'aagii baaba laguu qabsanaya.
Sax.
Mabda'aagii baaba laguu qabsanayaa. Maxaad sidaa u tiri? Dadka le xor weeyaan dadku.
Xor weeyaan waryaa.
Sheegtada qabiilkiisaa lacaaya, maxaa loo
Wargeeya, u geeya abiiwasihii farakhii garacii Farmaajo u geeya iyo mafiiqihiisii u geeya, u geeya, u geeya cambuulooyinka halkay ku cunayaan furuuqda furuuqdu dhashay ilmazinihii xaaraamiga xuni.
Qarmuuyo.
Ee afka cadle. Geeya.
Ilma yar baa la xaday. Uskag Farmaajo nacalatullaa caleyk, nacdal baa korka kaga taal. Waa doqon uu gabadh uu qabaasaa u dhoobaa kuusayso nin ka dhigtay ninba maaha wuxuu.
Waryaa Saynab naagta direedeed qabtida Hawiye muruursadaan ninkaa dhigtay aabbahayo dhareer laha tahayba wase.
Oy dhilada kalina ku.
Hinaastay oo hoosta weyne, afka qarmuun le, jiirka qarmuun.
Dhilada kula dhalatayna Saynab bay ka inaastay. Abbaaya asalkaaba wase.
Farmaajo agteeda bal fataanada Khadraxayd oo imanaysaa Ismaaciil.
Naa Khadraxayd way kaa qurux badan tahay, Khadraxayd way kaa qurux badan tahay. Waa diamond, diamond weeyaan la daawado.
Ma gaadho.
Ma gaadhid, waa naag wax baratay.
Ninba maadhaa.
Markaad laba ahaydeenba iyadu wax qoraysay, ay siyaasadda adduunka wax ka baranaysay, ay bara ahayd, ay bulshada reer Jabuuti wax baraysay. Aabbahay asalkaaba wase, handhikaabadii ahayd.
Nacalatullahi calayk. Naa doqonka faraha jilicsan la gabadhaabaa wax ka dhigtay. Nacallaa ku yaallay doqonka mana soo noqon.
Khadraxayd quruxdeedaad ku inaasteen iyo labisaadeeda. Kooc bin caynag.
Dee iyadu nooca.
Kooc bin caynag baan ku leeyahay, aabbahay asalkaaba wase.
Af kolkii hadlaysan afkeeda saa war ilmaha dhashaa ka baxsadaa lagu qarmuun ka soo baxaya.
Afkeeda iyo waxaa isku egadoy ufuufteeda dambe, afkeeda iyo ufuufteeda dambe way isku eg yihiin. Markaasay barabushinta timaado waxay doonta odhanaysaa. Naa soo qubayso, soo qubayso oo soo cadayo, soo maydho, areeba yahayn urtay.
Iyadoo urtay iyo garaca walaalkeeda ee bidaartale ee faraha jilicsan ee fataalka ee faraxa ee Farmaajo uskag farar alla farar qaansin ma jiro.
La première dame ay ma geydo.
Hawada ka baxo uu ku daayo.
Ni toi ni quelqu'un d'autre. Abiin iyo asalkiin iyo faqashtaa tihiinba wase iyo wixii abaal indhii geli jirayba abaal ma taqaanaane.
Nacalatullah, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa laga tashado. Fahad Yaasiinna waa Al-Shabaabta u waaweyn. Nacallaa ku yaalay eedda umis aabahoodii asalkoodba wasooyin.
Dhilooyinkii Curuba lagu kiraynayey, wari ayaa iniga dhilla bidnaa. Curuba maxaa lagu samaynaya? Ma Qur-aan baa lagu akrinayay? Hoteelkii Curuba maxaa lagu samaynayaa? Biini asalkiinba wase. Baar Ubax maxaa lagu samaynayay? Madaangaa lagu dubayey? Dhilooyinkiina Talyaani lagaga kiraynaya. Abiini asalkiinba wase. Qaata deewa taase, qaata.
Dowladii ka ma deris bay la coloobaysa? Deriskii oo dhan bay la coloobeene naaridani meesha timiday.
Dhilooyinka sharaamidaad hadda soo toosiseen waa kuwii Curuba laga kiraynayay Talyaanida ee Curuba ka hor jaansi jiray ee la gadayay jirkooga. Iyaad annaga nooga soo digtay inay baraha bulshada noo soo fadhiisaan, ay marwadayada caayaan. Cidaad ka afweyntihiin male. Waxaad islahaydeen reer Jabuuti af ma yaqaanaan. Reer Jabuuti waa kan kuu yeedhinaya abbaha iyo asalkaa iyo abkaa tahayba was iyo dhiladii ku dhashayba wase. Qaxbad yahayd afkeedii iyo ufuufteeduba isku wada isku eg yihiin. Naya soo toos.
Qarax nacalatullahi caleyh.
Soo toos, naagta gumaarka weyle kolba gumaarka meel ku xamaaraysa.
Hagaagaan. Baarlamaankay ku jiraan, ministaraday ku jiraan, wax alla wixii Al-Shabaab ah ma waxaasaad aragtay? Nacallaa ku yaallay. Ummadii islaamka ayda Soomaaliyeed bay mariyeen. Faqash baa maantana la
Idinkoy Al-Shabaab kolba meel iniga eryanayso, waar waxaad gorgor iyo harimacadaad ku diraysid maad Al-Shabaab ku iskaga dhammaysid? Because adigaa maalintiina Al-Shabaab, habeenkiina Al-Shabaab. Al-Shabaabtaba adigaa sameeyey iyo afarta ku timaadee Garxajis iyagaa sameeyey. Kalaabta kalaabtu dhashay.
Uu ku faanay heedhe.
Kuwaa ku xore abbaaya asalkaaba was.
Soo kuwa ciidankoogu baabuurka qaraxa muxuu ku faanay? Ciidan baa kontaroolka soo dhaafiya gaariga xamuulka qaraxa intaa leegside.
Ka gurdee.
Muuse Suudina uu kuu joogaa, indha caddana uu ku sugayaa fataalow. Axmedoobana uu nacallaa.
Wuu joogaa.
Qeyb gali maantuna waxba qaaday.
Naagta sidaa u doobinaysa ayaa ka socota Jabuuti. Anaa sidaa u doobinaya. Tii shalay qalow qalowda haysay sidii oda sheelo qaba soo toostee. Asalka aabbaha wase dhilayahayn gumaarka kolba meel ku xamaaraysa ee afkeeda iyo ufuufteeda dambaba isku eegyihiin. Soo toosnayaa, dhilayahayn dhiladu dhashay. Hadda soo toos.
Waa kaa baxayaaye, waxaan ku idhi annagu ma iloobayna Farmaajo weligayo.
Farmaajo.
Bilaahi inaan iloobayn.
Dhaashaanaa maanta ka qoslaya, waanan kuugu talagalay inaan god kugu rido.
Ma waxaad moodday inaan iloobay tii Asayaasi Afarwaaqi Eritrea inaan iloobaan madaxa ka saaray? Kama saarin.
Annaga ragga iyagiibaa maqan oo dhulkaygiibaa maqan oo ag fadhiyo.
Kama saarin ayaa.
Hubka dartayada Jabuuti darteeda.
Aabbaayo autismkaa tahayba wase.
Abiya salkiiba wase, garaca garacu dhale, farakhadu dhashay. Idda waan ku salaamay.
Waan ku salaamay, aad baa kuu salaamay edda macaanay, aad baa kuu salaamay.
Marwadeeduna cadowgeedu cabdeeda cindeeda qaniina Khadra Marwo naagna ma gaadhayso.
Naagna ma gaadhayso. Walaa kuwan maseeree dhulkan meeraysanaya, hadhaaga yagan maseeray, doqmaha yagan maseeray, ee ka maseeray quruxdeeda, reerkeeda, awlaaddeeda. Naa waa la dhalaadee bulaaco jaambadaada intaad kolba meel ku xamaaraysay gumaarkaaga iyaad dhali lahayd sinjiyadda aabbaha wase, taasaad dhali lahayd.
Allah ku yaalay nacala dawrays waxa la wax mabda lahayn oo qiimo lahayn oo
Ah.
Macaaradku dalku jooga ka macaarad.
Iyadiyo naagta indhaha cawiro leh, cawaro timir aastaalla uraysaa ilaa arooskeedii. Naada Khadri may dhalin, furuuq may dhalin. Adigaa farakhad lagugu meheriyey, adaa aabba ma aragtay lagugu meheriyey aabbaha ayaa asalkaaba wase midgaayayn midgaantu dhashay.
Macaarad maad aragtay dawlad ku macaaradaan aragnay, macaarad qaranka ku macaarada, qarankay macaarad ku yihiin. Kenyay ka hadlayeen ayaantii foodka Qaramada Midoobay bay Kenya ay daayeen, Eletariyay dadka xasuuq laa galbay. Ma macaarad qarankiiyo waddanka Jabuuti, shicibka Jabuuti macaarad ku aa la arkay? Macaarad maahe, waa masiibo, masiibo cadimalkay joogaan.
Kuwaasi macaarad maahin beedoy, waa ilmo dabalameer. Kuwaasi macaarad maba sheegaysan, maba sheegan karaan dabalameer.
Xaalad baa ku taalla. Qofka qaranka ka soo horjeesta maanta waa qaran waxa loo jeeda.
Waa qaran wariyaa Jabuuti. Ismaaciil ma hadlin.
Meesha kamayno wafti maahayn iyo gaad waftiga.
IGAD waftigii ay diratay baa soo dirtay. Jabuuti shaqa kuma leh.
Waa makhluuqnimo.
Laakiin makhluuqnima ina haysa, hinaasaa ina haya. Kursigaasaan caashaqayay baad meel walba galaysiin, idinkiyo dhilooyinkiin iyo qaxbihii qabxadihiinaba.
Waxa la waxa gidaafadaha iyo Al-Shabaab soo urursadaan, waxay qaadaan baa.
Soo urursada. Al-Shabaab baad sheegteene, Maraykanka maad xagga dambe ka soo xaaqdaan. Republique de Jibuuti iyay tahay.
Waxaan iloobay aan kuu sheegay, Sucaade.
Soceedo.
Naagtii Bulaaco Bilqan.
Bilqan.
Gidaafka waxay tiri, wax ma kuu sheegaa? Markaad odaygii John Biden tahniyadda u dirtay, muxuu ku yidhi? Ma sheegay side anaa sheegi. Waa tii dee kuuriyeegaad u sidaysay dhiloy, kuuriyeega John Biden baad sidaysay.
Maya, waxay mooy, maya edoy, aqalka Biden bay ka shaqaynaysay malaha dee. Naadee sariirta Biden ku seexda maad noo sheegtid?
Soo beentaana noo soo sawir.
Taana noo soo sawir bal. Joe Biden aqalkiisa maad keentid? Yaa kaa iibsanaya?
Ee hinaasan yadna.
Maya, baqashan iyadu xabadda dhashay ee xabaddeeda la meeraysanaysa ee DNA da u raadinaysa. Nayaa dhiigaanan lahayn nama qaadsiinaysid. Farakhadan yareed la meeraysanaysid maanaan dhalin dee.
Aamuso. Aqalka wasiirka, aqalka madaxweyneha ula jirta. Imanka Biden bay socotaa.
Iminka Biden bay socotaa. Aqalkii Ismaaciil wayba dhaaftayba. Joe Biden aqalkiisii bay socotaa. Bulaaco eesh qiyaasag, wallaahi eesh qiyaasag.
Mameedho uray bulaaco obolos shay daamad masiibeley dadka isku dira qabiiliyad waa lagu ogaaday waxaa lacnatullah caleyk.
Hello.
Amay Jabuuti carnaag hadday tahay Jabuuti ha timaada car daafada uraysa qarmuunka weynde inta waan ku salaamay.
Aad baa kuu salaamay de macaanay, anaa inta kala wadaye.
Usii daadada kale.
Haye bulaaco, aqalkii Ismaaciil, aqalkii Cabdilaahi Cabdi iyo baabuurkii Cabdilaahi waaba dhaaftay. Halkeed joogtaa? Joe Biden aqalkiisii maahin? Ma Joe Biden aqalkiisii baad ka soo warramaysaa? Gumaarkaagaad kobal meel aad ku ximaaraysid ka waran, qaxbad yahayn. Gumaarkaaga aad qasab meel walba aad ku xamaaraysid, aad ku majuujinaysid, taas ka waran.
Eesh qiyaasag, wallaahi eesh qiyaasag. Joe Biden baad aqalkiisii ka soo diraysaaba. Joe Biden wuxuu yidhi waad ka qarisay. Joe Biden aduu kula yahay dee wax. Annaga Ismaaciil Cumar Geele Axmed nayaa dadka ka baro. Inanta aqalka Joe Biden soo masaxayse ee warkii Joe Biden iila timiday, xaalkaaga iska soo maydh, karaasoontaada bedil, urtooy, bedil karsoonnadaada, qaxbad yayn. Ka warramidii gumaarkaagii baa Joe Biden ay kuula gashay, way kuula gashay. Gumaarkaagaad ka warrami lahayd, bullaaco. Intaad ka warramaysid Joe Biden wuxuu soo qoray. Na isma hubsata, wallaahi oo bilaahi waa eesh qiyaasagba, bullaaco. Maantana ma taasaad la shir timidda inaad tiraadid Joe Biden wuxuu yidhi ma sheega, ma sameeya? Hallow, hallow. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagu maqlayaa, maama, soo dhawow Obalas.
Aad waa ku salaamaya.
Joe Biden aqalkiisa sariirta iyo gogasha u taalla iga soo waran bal. Warkaa ii keen. Aad baa kuu salaamaya, habas, ku soo dhawow.
Maasha Allah, waan ku salaamaya Sucaad, ummadda islaamka oo dhan baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya. Daafaha adduunka meel meeshay jecel yihiin aan jooga. Waxaan doonaya inaan laba yaroo shay aan ku darsado hadduu Alla yidhaahdo.
Ku darso, ku darso, ku darso. Maanta qarankii Jabuuti baa lasoo weeraray. Maanta qarannimadii Jabuuti ayuu Farmaajo yidhi afar dhilooyin intuu baraha bulshada soo gashaday. Waxaa doontiinba Jabuuti waryaa carruurtii aad Eritrea geysaa lagaaga fadhiyaa. Jabuuti go'aan may gaadhin, IGAD baa gaadhee. Ka bax warka. Carruurta ummadda Soomaaliyeed aad ka qaadda u soo celi. Nadal yowd faraqee dayuuska ku soco, habo.
Waxaa jira habo, horta inaan la isxasuusiyo. Horta markii uu ka dhadhacay Soomaaliya Farmaajo, isagoo madaxweynaha Etoobiya la socda Abiy iyo maaragtay ninkii Tigreega Eritrea yuu ka
I didn't say all people Somalia they bad. Don't get me wrong.
Anagoo
I yara kaadi habo, i yara kaadi habo macaanow. Xasan in Fahmi, I didn't say all the people they are wrong or they bad. I said only Farmajo and his team. All right? Do you get it? I didn't said Somali people. I said Farmajo and his team. Am I clear? Ummad Soomaaliyeed af aan ku caayo iguma yaalaan, laakiin afarta sharmuud, afarta makhaaniid, afarta khaniis uu baraha bulshada lacagta uu ku bixiyo, yes, waan caayayaa, waan caayayaa.
Qofkii cay
Because qarankaygii buu ku soo duulay.
Waa la cay caawi beri waa la
Ummad Soomaaliyeed af igama yaalla aan ku caayo. Soomaali weyn iyo reer Jabuuti waa walaalo. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jabuuti waa walaalo, laakiin dayuus Xarmaajo iyo nadalka uu soo dirtay iyo furuuqda uu soo dirtay baraha bulshada uga dhex cabaadaysay, nacala ummag baan ini leeahay.
Wax lamida waa la cay.
Kalaab yahayn kalaabtu dhashay. Hadhaagii faqashtii baad madaxweyne intan iliiga dhigay, welibaad nagu adyadaynaysiin idinkoo doortay hadhaagii faqashta kalaabtii. Ku soco habo, ku soco.
Waxaa jirteed uu ka dhaadhaceed ninka Eritrea uu ka dhaadhacay ahayd ninka Farmaajo la leeyahay. Waa ninkii Soomaalidu aada u soo dhaweysay, Farmaajo ii geeyey, ii geeyey dadka
Eritrea uba iloobayba dee, uba iloobay Eritrea, ilaan waxbuu sameeyey, uu iloobay.
Dad dal walaala oo af midaata adeegsadaa.
Oo
Nayaa Nimco Ciise, Farmaajo waa la wasaa gebigiisa, okay? Farmaajo orada ku wasee u teg, Xarmaajo dabadiisa u soo dhaq. Nimco Ciise gadda helab abbahay asalkaaba wase. Waa la wasaa Farmaajo, waa la wasaaye soo was qaxbad yaayin. Farmaajo halkana looga yeedhinaya diidan daysan. Xarmaajo iyo dhilooyinku wataba halkanaan uga yeedhinaya, sharaamiidda uu wataba. Yes, qarankaygu ku soo duulay, dhilooyinka uu soo dirsadayna adeerkay bay ku soo duuleen, marwadu qabay ku soo duuleen.
Sax weeyaan.
Waryaa Ismaaciil anuu adeer ii yahay qaranka markaan ka tago ninna ka yeeli maaya inuu maanta dushayda uu ku xagxagto. Aabihiin iyo asalkiinba wase.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu adeer iyo u yahay maaragtay. Waxaa jirta horta inay gartaan miyaan horta maaragtay Soomaalidu inay fahmaan. Waxaa jirta waktigii colaada naga dhexaysay ee dad maxabuusa ay maaragtay Eritrea ay naga hayeen oo colaad xoog leh ee maaragtay annaga naga dhexaysay iyuu ninkaa lugihiisa kaga dhaadhacay maaragtay dalka maaragtay Eritrea. Marka anagu haddaan Jabuuti nahay aad baan horta uga xumaanay ahayd oo marba dhacdayba inaan lasoo kobokeeyoba ambaasaadkii noo fadhiyey Soomaaliya.
Sax.
Marka waktigaa ay socotay baan video yar aan sameeyey bay ahayd oo maaragtay dowladda iyo la hadlaya administrationka dalka Jabuuti.
Sax.
Aan ku lahaa ninkaa hadduu doqon noqday maahin inaan anaguna aan maaragtay khaladka uu sameeyey aan ka dabagalna maahay.
Sax. Sax.
Ninkaan waxaa nagu sameeyey yaan videoga ku lahaa inaan anagu inaan ka fiican nahay dal weyn oo maaragtay waagii Soomaaliya baabaaday dadkii u badnaa ee Jabuuti soo galay ee la dejiyey dalka la dejiyey ee sharci la siiyey ee marka dad markaa reer Jabuuti uu kamid noqday. Wixii Jabuuti ee u tartay oo la garanayo aad iyo aad loo garanayo, qaraxii weynaa, wixii dokteero loo diray, wixii dawooyin loo geeyey oo maaragtay oo waktigoogii siiyey oo ka dhaadhacay maaragtay Soomaaliya ka dhaadhacay. Aad iyo aad baan ula yaabay wallahi, waan ka xumaaday. Waxaa yidhi ninkan nin Soomaaliya uma ahayn oo dareen Soomaaliyeedba kuma jiroba. Ma garatay abo?
Waan ku maqlayaa.
Marka sidii aan videoga aan ku lahaa iyo dalkii Jabuuti ninkii waa lasoo maczuumay, tapis rouge baa loo dhigay. Ninkii waxaa lagu sameeyey Sucaade.
Haba soo gabagabee Samataru, iisoo gabagabee, haba iisoo gabagabee.
Marka qofku markuu uu maaragtay waktigiisa inta xun uu ku jiro yuu dadka xumeeyaa, aflagaado u geystaa maaragtay. Marka anagu haddii aan nahay reer Jabuuti, waxaan leader baan leenahay. Leaderkeena waa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo numéro un oo had iyo jeerba oon leenahay anagu wax kasta ee reer Jabuuti dhinac kasta haddaa laga eego, xasiloonidii nabadda haddaa laga eego, maaragtay dhalinyartii maaragtay.
Xarmaajo wuxuu Jabuuti ku xoreynaya futadiisa Amisana kaga xoreeyo.
Marka
Jabuuti wuxuu ka xoreynayo futadiisa ha kaga xoraysta Amison taangiyada ku ilaalinaysa.
Waktigii uu joogo uu Jabuuti ka hadlayay uu maaragtay.
Xor ugama baana Jabuuti Farmaajo, futadiisan taangiga lagu ilaalinaya ha ka xoraysto.
Waa
Isagiibaa taangi ku dhex jira, dabadiisiibaa taangi lagu ilaalinayaa. Hallow.
Qofka hadduu lahaynba damiir lahaynba Soomaaliya oo maahay ninku, nin Soomaaliya oo maahay, nin Soomaaliya oo maahay. Sucad, anaa kuleba ninkaa nin Soomaaliya.
Khala habay soo gabagabee, ku soo gabagabee haba macaan, please.
Marka waxaan leenahay anagu waxaan leenahay haddii aan reer Jabuuti nahay aad baan uga xumaanay. Waxaan leenahay Farmaajo anagu haddii toole waa naga dhimatay, Naga dhig.
Aad baa kuu salaamaya haba macaan, salaan waan ku salaamaya habaya, waa la isdaba taagan yahay.
Aabo anoo salaam.
War waa la karbaashayaa oo waa la saliidaynayaa. Farmaajo wuxuu Jabuuti ku xoraynayo futadiisa ha kaga ceshada taangiyada AMISOM ay ku ilaalinayso. Nacaladiini dhashay wase ayaad ka dhaadhicinaysiin. Waddan 43 sannadood jira miyaa xornimo iniga baahan? Xormideed xornimadu iniga baahan yahay waa tee? Waar shalay markay annaga aan islaynaynay Eritrea markii ay dagaalka nagu soo qaaday, shacab reer Soomaaliya noo soo gurmatay. Hallow, runtaa la isku sheegaya carab. Shacabka Soomaaliyeed iyaa ka dhiidhiyey, laakiin Xarmaajo xaarkiisuu celcelshanayey. Xaarkiisuu celceshanayey. Isagaa xornimo u baahan, futadiisa in la xoreeyo u baahan. Taangi baa lagu ilaalinayaa haatan aynu inila hadlay. Awooduu haystaa uu wax ku maamulayo, isagaa taangi lagu kor ilaalinayaaye nadalku. Waar cida loo aabba yeelaya ma leh. Farmaajo caawaa la caayi, beraa la caayi. Qarannimadayadiibuu ku soo duulay. Amba diida amba doona. Nacaladii dhashay iyo dhiladii dhaxaartay baa wase. Garaca garacu dhalay farakha ilma zinihii xaaraamiga la kor dhabay. War maad ilowday Eritrea shalay? Miyaad ilowday? Easy way, waad ilowday soo maahin? Aabbaha dhiladii ku dhashayba wase, garac yow garacu ku dhal. Fadhiiso, dhegayso haddaba caawa caydaada, dhegayso caydaada. Hadhaagii faqashta adigoo ah iyaa lagu madaxweyne lagu dhoobo kuusay. Markaasaad run u qaadatay, markaasaad tidhi deriska iyo federaalba waan isku laaqi. Ciidamadanaad samaysay dadkii kuu soo tababaray baanu nahay. Nahey, ciidankan Gorgor iyo Harimo cadaad u haysatid, ciddii kuu tababartay baa annagaa wari ah. Annaga la'aanteenna Villa Soomaaliya ma dhex taagnaateen. Cidda Villa Soomaaliya kugu ilaalisana waa Jabuuti. Bal carwakaas haddaad nin tahay, waxaad tidhaahdaa Jabuuti ha iga baxda sidii Kenya oo kale. Ta kaaga dhacdana waad eedi, ta kugu dhacdana waad eedi. Waryaa, anigaa ragga Hawiye kaa hayay. Ninkan aad afka ku taagaysid eed Ismaaciil aad leedahay waa ninka ragga Hawiye kaa maslaxa, waa ninka habaan iyo dharaarira. Waa nabadiinna ilaashada, waa dhulkaa burburinina. Gacmaha hadduu Ismaaciil ka laabto, wallaaha lagu waayi, waa lagu waayi. Laakiin caana ka dhan saaka, caana ka dhan adiga qaxaabtaaduba ka dhan caano. Intaasaad dalbataye, intaasaad dalbataye, caawa ka dhan haddaba. Inan gubeedyow. Nagnag iyo nugnug meeshan ma taala, nacnac iyo niicda meesha lama imanaysaan. Xaaraantiina dhashay wasi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Horta abo, shalay ilaa caawa waxaan maqlaynaa ma dee xoog baan nii qaadnay iyo maxay baan nii samaynay, ma garat?
Haa.